Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay adduunka meel walba oo ka joogtiin. Walaashina waa Bafooziya Channel. Kusoo dhawaada kalaamuudo aada iyo aada u fudeed. Hadda noocan aa baratid, jimco walba ama isbuucii hal mar laazim waa inaa aa sameysatid kalaamuudada. Asxaabta, soo dhawaada. Meeshaan waxaa ku sameysanaynaa kalaamuuda oo aada iyo aada u fudeed. Nala daawada asxaabta. Meeshaan digsiya kusoo qaatay, waxaa ku darsaday saliida ku darsaday, waxaa ku daray saddex xabo basal oo aa soo jarjaray. Maanta waxaa sameysan rabnaa 2 kiilo kalaamuudo. Marka digsi weynaa soo qaadan, waa ujeedin asxaabta. Marka asxaabta soo dhadhawaada dhammaantiina. Igaraal noqda, hergaba aheeyo. Waxaa ku dhahay basasha iyo saliidda markay isku shiilantay, hilibka waxyar baraf waaye aa kusoo daray. Kiilo iyo bar hiliba aa ka sameynaya maanta kalaamuudada. Asxaabta, noo soo dhadhawaada dhammaantiina. Hilibka iyo basasha markay isu shiilmato aa usoo laabanay, si fiican isugu shiilantay, barafta way ka baxday. Waatana asxaabta. Kadib haddane waa isku gedgedinaa, si fiican aa u gedgedinaa asxaabta. Kalaamuudadan haddaa baratid, laazim waa wiigi hal mar inaad sameysatid. Marka asxaabta, ka faa-iideysta insha Allah. Waxaa ku daray shiishiida, ku daray hal xabo bisa ku daray. Shiishiidkane ma rabo inay gaduud iga noqoto. Hal xabo shiishiida ku daray iyo waxaa kaloo ku daraa yaanyo aa soo shiiday iyo toona isku soo shiiday aa ku daray asxaabta. Isku walwalaaqa ku dhahay, isdhexgali, daboolkiisu dhiib ilaa ee yaanyada kasoo bislaata. Xataa hadaa rabtid ha u laabanin. Marka asxaabta, daboolkiisa u dhiiba, kadibna waxaa usoo laabanaa markay yaanyada ii bislaato. Waa kana asxaabta, waa usoo laabtay asagoo yaanyada ee ii bislaatay oo hilibka biseeshiisa oo waxyar ay ka dhiman tahay, maadaama uu hilib ari uu yahay. Cayoobe bislaane mise ciyoob maa la dhihi jiray ee bislaanaya ku dhahee. Marka waa kana asxaabta, kalaamuudada waxaa ku dara horta qaandada yariista, hal qaando iyo bar oo cusbe ah, hal qaando oo xawaaji ah, hal qaando oo xawaajiga iyo basbaaska isku dhex jiro. Intaasaa ku daray. Haddana waa daboola ku dhaheeya. Waxaa usoo laabanaa markay hilibka ii bislaato. Markay hilibka ii bislaato, intii hilibka ay iga bislaaneysana burteena qasaneynaa oo kalaamuudada. Marka noo soo dhadhawaada asxaabta. Burtaa ku dhahey, waxaa sameynayaa 2 kiilo oo kalaamuudo ahaa ku dhahay. Waxaa ku dhahay kalaamuudadan hal mar haddaa baratid, waa kaa hubaa si aa u sameynayo, weyga aa u sameynayo haddaa u sameysid, waa kaa hubaa isbuuci hal mar ama laba mar inaa u laaban doontid insha Allah. Marka wax walba oo easy waxaa jeclahay inaa idinla wadaago, inaan iisoo gudbiyo asxaabta. 2 kiilo oo buraa meeshaas ku haystaa, laba xabo ukun ha kusoo daray iyo qaandada yariiska oo cusbo buuxdo ah iyo biyihiisa kusoo shubay. Marka waa qasaa, si fiicana u qasaa, waa isdhexgelinaa, si fiicana u qasaa. Laazim waa inaa ka dhigtid adeeg. Hadda uu kaa jilcado, ani waxaa ku sameynayaa makiinadii oo hilibka lagu sameynaya asxaabta. Marka hadduu kaa jilcado, ka kac waaye. Laazim waa inaa adkeysid. Sirta ku jirto dhan kalaamuudada inay fudud kuu noqoto, inaa easy ah u sameysid, wax waaye inaa adkeysid makiinadan kalaamuudada ama burta, inaa adkeysid bes ay kugu xiran tahay. Hadda waa issoo dhexgelinaa, waa isku soo laabaneynaa asxaabta. Markaa si fiican aa isu soo dhexgeliyo oo adeeg ah kasoo dhigo, isku soo laabaneynaa. Wax kale maku daraayo, bes wax yar biyole ku daray, wax kale maku darin. Saana usoo qasay asxaabta, adeegan aa usoo qasayaa ku dhahay. Kalaamuudada markaa ku sameyneysid birta oo hilibka oo shiidayo markaa ku sameyneysid ku dhahay, wax ka fudud malahan. Hooyada Ilaahey cimri dheer iyo caafimaad asiiyo. Indhaha markaas saa u kala soo furabo, anoo yar indhaha saa u kala soo furo, waxa la arkay hooyo oo ku sameyneyso makiinada hilibka.
Marka waa kana wixii waalidiinta laga bartane laazim waaye inaa ku faa-idid. Ma aragteen wax waalid laga bartay oo lagu khasaaray? Maba jiroba wax waalid laga bartay oo lagu khasaaray, adduunka ma laga helayo. Marka waa kanaa burta say u adeegtahay, waa ujeediisa u jarjarooy, waa ujeediya asxaabta. Burta hadda adeeg aa ka dhigtid, sirta makiinada dhan waa haysaa. Burta haddaa adeeg aa ka dhigtid, sirta makiinada dhan waa haysaa. Marka yaan waxba idinka hordhicin, makiinada adinkaaba arki doontiin tii caadiga aheyd oo Soomaaliya oo hilibka aa ku shiidan jirna le waayo, tu kale cusub ma ahan. Ha isdhihin Abafooziyo maxaa waay makiinadan ee saanigu faahfaalinayso. Marka waa soo jarjara, waa ujeediin baaquligaana kusoo shubay. Waxaa ku dhahee ma dareemin xataa inaa 2 kiilo bur aa sameynooya ku dhahay. Dhaqsiga aa sameeyey, dhaqsiga oo u dhammaaday. Yaan war idinku badinin ama aa idinku daalinine, waa kana miiskiya burta ku daadaadinooya. Kadibna waxaa rabaa burka markaa sameeyo ama kalaamuudada inta leenaa ku daadaadiyo. Makiinadii aa maanta dhan ii faalina oo aa maanta dhan ii faalinayo waa kana makiinadan le waaye, lambar 8 waaye. Lambar 5aa jiro, lambar 12aa jiro, lambar 10aa jiro. Markaan waxaa isticmaalayaa lambar 8. Waxaana ku jeclaadayaa ku dhahay kulli wax cayilan iyo wax caate eh ma kusoo baxaya ku dhahay, kulli isku wada mid ay kusoo baxayaan. Burkii dhan isku wada miduu kugu soo baxaa ku dhahay, dhaqsina wuu kuu sameysmaa ah ku dhahee. Maasha Allah, haddaa rabtid dheerdheeraa ka dhigan kartaa, haddaa rabtid waa gaagaabin kartaa. Waaba nagu soo dhaweeyey makiinada, waa ujeediin makiinadan meel walba adduunka aa ka joogtid waa ka helay. Adduunka meel walba ka joogtid, Soomaali ha dhihin, Kenya ha dhihin, adi meel walba aa ka joogtid. Waana ujeedaas usoo baxooyo, baasta camale usoo baxaya ku dhahay. Markii aa waxyar aa adkeysid, baasta camale usoo baxay, waa ujeedaa asagoo dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay dhaqsina waa ku sameynay. Marka waa kana ka faa-iideysta asxaabta. Wax walba oo easy ah waxaa jeclahay inaa idinla wadaago, wax walboo fududna waxaa jeclahay inaa idinla wadaago. Ee ka faa-iideysta haddii aa jeceshihiin kalaamuudo inaad sameysatiin wiigi hal mar ama laba mar, insha Allah. Asxaabta, ka daaya ilmaha bishii hal mar ama labadii bil hal mar aa u sameyneysiin kalaamuudada. U sameeya waqti walbo, si easy ahna ugu sameeya. Waa kana se u kala foqfoqoyso waa ujeediin, se u kala baxbaxoyso waa ujeediin. Wax isku dhegan ma jiro, xataa waa iskorkorsaarey leh. Ma sameyneysa inaa saa u fifidisid oo aa saa u sasaftid, rafaadkiisa dhan ma galaysidaa ku dhehee. Meesha waa ku daadaadinay oo keliya bes. Meeshaasna hilibkaaga kaaga bislaanaysaa ku dhahay, meeshaana kalaamudadaada ku sameysanaysaa. Wax ku dhibaayo iyo wax kaama qabo ma jiro. Isla markii easy way allaha, easy way. Waa ujeedaa korkiisa le aa ku daadaadinooyaa, xataa wax aa sasafaaya ama waxaa dhahaayo way isgaagaaraya intaasba ma jirto. Hooyo hooyo cumri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo, insha Allah bilkariim. Asxaabta dhammaantiina aa u daceena waalidiinteena dhammaanteena. Waa kana asxaabta, kalaamudadii saasaa ku dhameynoyaa. Dhinacaas miiska way igu soo badata, way igu soo yaraatay maadaama 2 kiilo kalaamudo ay tahay. Haddana darbigana soo tirtirtay, aa soo saartay, waaba dhameeyey intii ugu dambeysay waaye asxaabta. Marka asxaabteyda igu cusub soo dhawaada ni dhahay, subscribe-keyga cusub aada iyo aada u mahadsantihiin. Inta ila joogtana boqoryaalaa tihiin, yaa idin gaaro. Inta igu cusub noo soo dhawaada asxaabta dhammaantiina. Haddana waxaa usoo laabanay maraqeena oo noo soo bislaatay, saliidda dhan korka soo koraya ku dhahay, oo diyaar noo ah. Hadda waa biyeyneynaa, biyaha ku dareynaa. Markaas hal mar hadday noo soo karkarto, kalaamudadeynana diyaar waaye, waa ku shubanaynaa, dhibdhan ma jiro. Marka subscribe-ka cusubaa la hadlaa, noo soo dhawaada dhammaantiina. Waxaan leeyahay channelkan wax walbaa ka helaysiin, cunto karis ha dhihin, macmacaan ha dhihin, iyo wax walba aad soo dalbatiin commentiga aad kusoo qortiin. Kalaamudada waa ujeediin, waxaa afka ka faalinayo oo keliya ma ahan. Waa ujeediin sida Baastadii oo kale uu kala baxbaxooyaa, sidii baastadii oo kale uu noqday. Waqti badanna ma aan leen, waxay aan leyd inta ay biyahaas kasoo karkarayso oo keliya. Biyaha markuu soo karkarana kalaamudada intaa kusoo shubay, waana ujeediyay see u kala babaxsan tahay oo ay diyaar u tahay. Waxa afkeyga ka sheego ma ahan, indhihiina macalinii ahaa ku dhahay. Marka asxaabta, yaan war idinku daalinin. Asxaabteyda cusub, subscribe-keyga cusub, soo dhawaada. Intii horena la joogtina boqoryaalaa tihiin, yaa idin gaaro videoga. Intii halahan haddaa soo gaartay, like noo saar. Kalaamudadeena waa kanaa, maraqayna waynoo soo karkartay. Kalaamudadii waa kusoo shubayaa ku dhahe. Biyihiine ama maraqi ma ahan wax gaduudan ah, waa necbana ah kalaamudada markii uu yaanyada ka buuxo oo maraqa dhan gaduud uu yahay, dhiiq dhiiqo oo gaduud sida suugadii oo kale, ma jecli inay noqoto. Waa kana hadda waxaa sugeynaa inay noo soo karkarto. Way noo soo karkartay, waa ujeediin asxaabta, saasay nooga soo karkartay kalaamudadeena. Saasaa usoo sameysanoona asxaabta, adinkana ka faa-iideysta easy waygan oo aa usoo sameeyey. Waxaa jeclaha inaa ka heli doontiin. Digsiga weynka markaa ku sameys kalaamudada, asagoo dhan wuu dhedheela ku dhahay, wuu si fiican ugu dhex dabaalanaa digsiga. Marka saasaa fiican inuu digsiga ku dhex dabaasho. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeediin kalaamudada say u karkareysaa ku dhahe. Waxa asaga burle waa isla markii wuu bislaanaa bis. Waxaa fiican ina uu dabka kaa yaraanin oo dab fiican aad saartid marka hore, kadib dabka waa u gaabinaya. Laakiin marka hore haddaa dab yariis aa saartid, asagoo dhan wuu isku dhexdhacaayo, burle waay, wuu isku shuuqa, asagoo dhan wuu isqa qabanaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Kalaamudadeena saanay noogu soo bislaatay, saanay diyaar nagu tahay in la cuno bisa u dhiman. Marka hadda dabta waa u gaabinaa, hoosa ugu dhigaa ilaa iyo markaa bixinayo laga gaarayo. Dabta dhan waa u gaabinaa maadaama ay gaas tahay. Hadday dab ahaan lahayd, dabta dhan waa ka bixi lahaa, bambastaa ku dhaafi lahaa dambasta. Laakiin maadaama ay gaas tahay, waxa u gaabinaa sidii aan xad lahayn, zaida u gaabinaa. Kadibna waa daboola, asagoo dhan wuxuu kusoo baxaa oo ku dhahay isku dhuuq ay dhahdaa Qamar, isku dhuuquu kusoo baxaa ku dhahay. Waa kana meeshaana kusoo diyaarsanay qadadeena, saladkeena soo jarjaranay, basbaaskeena, shadniga adduunkeena, waxaana dhan. Kalaamudadana waa ujeedaa see u dheedheeleyso. Anaga reer Xamar see u dheedheeleysaa dhahnaa, macnaha asagoo dhan suu u kala baabaxsan yahay oo asagoo dhan free life uu u yahay. Marka waa kanaa kalaamudadeena, saanay noogu soo baxday. Gaduudna ma ahana ku dhahay, dhiiqana ma ahana ku dhahay. Waa ujeedin, hilibkana way bislaatay, si la rabay u bislaatay. Kalaamudada hilibkiisa hadday biseel kuu tahay aa ku dhahay, icun le waa icun. Marka waa kanaa kalaamudadeena asxaabta, saasaa kusoo dhameysanay asxaabta. Inta nagu cusub waa ujeediin waxaa sameyno iyo macmacaana sameynaa, guri nadiifisa sameynaa, adi waxyaabo oo lagu baahan yahay inay maamooyinka sameeyaan dhan aa sameynaa asxaabta. Marka noo soo dhadhawaada dhammaantiina, waxaan leeyahay soo dhawaada. Khamar waxay dhahdaa anaa nii dhadhaminayo, marka anagaa nii dhadhaminay. Maasha Allah, zaa-id u macaan badneedaa ku dhahay. Kaale arag, digsiga hal xab ma ku hirina ku dhahay, labada kiila aa kariyey. Bilcaafiya, Allaha noo daaweeyo intii cunto, Allah daaweeyo inta baroobeynaysanne. Waa rajeynaa inay feedback soo sameyso, dhahdo zaa-id uu iigu toosay, insha Allah asxaabta. Marka kalaa muddadan oo easy wayga ah baroobeeya. Macsalaama.